Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meesha la yiraahdo Xanfarow aan joognaa. Xanfarow saaxiib. Sida hadda meesha u arkaysiin Xanfarow waaye. Maanta horta xalay ilaa maanta waa roobeysanay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye. Dhulka dhan waa roobeystay. Marka hadda oo nila hadlo xitaa muuqaalka duwa roob yar oo xagaa yara noo dooyo. Waxaan rabaa asxaabta in iga dabageeyo afar boos oo afartooda boos oo dhinacan Xanfarow ah oo dhul raqiis oo baaya layskaga gadooyo. Afarta boos calaa booska mil 2,000 waa meeshaad suumka soo dhow, meesha beeraha waaye. Beerihii hataa hadda waa biyeysteen, waa roobeysteen, waa qurxeysteen. Marka afartan boos calaa booskii 2,200 oo ku dhammaanaa. Waa afar boos oo macquul ah oo nadiifa oo maasha Allah waaye. Xitaa deegaanka ay u dhow yihiin, waana dhul macquul ah oo maasha Allah oo haddii aragtaa qaadays. Marka waxa waaye hadda wax la-aan iska jirta awgeed aa dadka ana waxaan jeclahay marka waxyaalaha jaaniska camal inaan qofka u faa'iideeyo, aan dhaho warniyo wax jaanisaa la sheegoyaye, bal dadkii u dirbo, ilaan dadkan waxa waaye dadaa kasoo dhexbaxo. Daraad oo kale waxaan soo bandhignay boosasaan oo kaleeto Xanfarow eh. Alxamdulilah, waa la gatay, dadaa calaf u yeeshteen. Haddana afar kalaa soo baxday. Waxaa rabaa in asxaabta ay ka faa'iidaystaan, ay gataan. Jaanis fiican waaye. Hadda sanadka aan ku jirno oo 2023-da bisha 11aad haddii dhammaato 2024 la galo kadib suuqu isfurfuraa. Marka wixii raqiiska ay sheega, wixii saanga ay sheega, waa waayeysiin. Markaas korle korle maqlay. Marka xiliyada oo dhulka uu fadhiyo kale laga faa'iidaystaa. Mashaahidkaas mashaahidkii Xanfarow waaye. Marka afarta boos soonahanay ku jiraan. Qof goofley xataa iska gadooy ku dhahay, hadaa qof beec kusoo maro ku dhahay, qofkii goofka iska gadooy 2,200 waa calaa booski. Magaalada waxay noo jirtaa ilaa 4 kilomitir ay noo jirtaa. Waa dhul macquula oo maasha Allah ah. Haddana maanta waa la roobeystay dhulka, saa ujeediin roob waaye, namcadda Ilaahay waaye. Waa iska roobeysanay, waa iska qaboobsanay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, roob fiicanaa noo daayay, maasha Allah. Waxa waaye nimcada Ilaahay noo keeno waaye. Xaggana oo meesha zoom camerada ku dhoway beerihii waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, horta muuqaalkan haddii aad wax haysatid oo Ilaahay wax ku siiy, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna ha kuu badiyo. Intaa wax haysan oo walaal ahna usii share gareeya. Waxaa laga yaabaa muuqaalka aad sii share gareysa dad kaleetina arkaan, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaa waaye roob roob ayaantan iskaga jirnaa oo muuqaalka hadda codka saarayo oo kale roobaa noo do-ooyo. Marka waxaan leeyahay ugu dambeynta asxaabtii, horta muuqaalkan hala gaarsiiyo. Marka afartan boos waa afar boos oo nadiifa oo kaale aragaa birim sugunta teerso ah sidoo ii sheegay. Marka afartaas boos waa la helaa, waa yaalaa, nadiif waaye, kaale arag waaye, maasha Allah waaye. Marka asxaabta waxay weydiiyaan dhulka meeqa waa qiimihiis camal ama dukumiinti. Horta dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqadii lambar waa. Hadda gooflaha u sharciyeysan hadda kuwaas waaye. Dadka qaar waxay u maleeyaan warqad xun u maleeyaan. Warqadda goofka ama warqadda dukumiinti dhaxal koobkii sugnaantee waxaa ku qoran dhulkaas meeshuu kasoo jeedo, meeshuu ku dhammaado, dadkii kasoo faracmeen, dadkii dhaxalka ku lahaayeen, dadkii markhaatiyaasha ka ahaayeen, qofka boos iskale ama qofka dhaxal ahaan u helay, inta boos oo meesha ku leeyahay iyo wixii oo iska gaday iyo wixii u yaalo intaba loo cadeynaa qofka markii matalan oo wax la kala gadahayo. Sharcigaa saase. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Macnaha asxaabta dadka waxay u weydiiyaan warqadda gooflaha waa xun oo maleeya. Wax xun maahan. Warqadda gooflaha waa warqadda ugu sharciyeysan hadda dhul lagu kala gatabo. Ilaa waxay caddeynaya, fiir, waxaa haystaa warqad dhaxal kooba oo sugnaan oo nashqada oo lambar ah intooda waa haystaa. Intaa haysatid meesha hadda waa deegaanka waxaa waaye Xanfarow waaye, waa dhismata, koronto, biyo waa leedahay, meel maasha Allah oo qurux badan waaye. Marka dadku waxay naweydinayaan nin warqadda caddaha, warqadda gooflaha ma laga cabsado? Wallahi iyadaa ugu fiican. Waxaa haystaa, fiir, nashqad iyo dhaxal koob iyo sugnaan. Waxaa ku qoran dadkii oo odayaasha dhulkaas laga soo gaaray, dadkii ka dhaxleen, ilmahooda siday u kala qaateen, siday wax kala yeeshteen, dhammaan aa warqadda ku qoran. Marka iyadaaba hadda ugu fiican. Dadka wax xun oo maleeyaan, laakiin wax xun maahan. Marka hadda waa soo baxnay, baabuurkaa soo wadanay. Waxaan rabnaa inaan ceelasha biyaha tagno.
Marka dhulkan dhul wadadiisa waa tanaa. Wadadan toos waxay u geynay wadadan aado Margiska, jaayga Margiska aado iyo jaaygan Qorsuul oo laamiga oo Qurac Dhimbil ama Alnasal Tree meesha leer ay tagaan. Hadda meeshaan oo kale hadda kaamirada ku aadinaa dhagaxa yaalo, dhismaha hadda la rabaa laga dhis, guri weyn laga dhisaa la rabaa. Sida ujeedin dhagaxa lagu soo daadiyey waa isla dhulkii hadda waay. Dhulkaa hadda waa soo korooyaa, dhul hadda soo korooy waay oo nadiife. Berin waxaa ku maqlaya 10,000, 8,000, 9,000, 12,000, 15,000 oo ku maqlaya. Dhulka ceelasha dhan horta sidoodaba markooda hore raqiis ay ahaayeen. Ceelasha lagu sheegay laamiga markii laga reebo maana sideeda kaleba raqiisa u ahayd. Laakiin alxamdulilah waa dhismatay, qaxiya dhismatay, haddana kadib meel ganacsiya noqotay, waa loo soo guuri. Waxaa la arkay meel jawi degan inay tahay, buuq problem waxba jirin, maasha Allah, oo dhul nadiif yaa la arkay. Marka waa dareemi kartay asxaabta idinkana oo igu xiran. Marka afartaas boos oo afar boos oo cabirkooda yahay 20 15, calaa booski 20 15, calaa booskiina waa 2,200 oo dhulkaas ah. Waana dhul maasha Allah oo qurux badan oo nadiif eh waay. Marka hadda waxaan ku soconana wadada ah meesha ka imaani wadadeed aa ku soconaa. Mafahmosiin sidaa warkeyga saafila, warkeyga inaa fahanteena jeclaa. Marka asxaabta dee dad waxaa tihiin oo gob ah oo la yaqaan oo nadiif ah. Wax alaal wixii aa fahmi wayseen, waxaan waa fahmi wayni, waxna waa fahansi aa leedihin. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu kugu dheeraado, because dad badanoo waxaa arkay iyagoona muuqaalka dhammaysanin isla markii aan isagu caayo, because waxaa laga yaabaa muuqaalkaba inay dhararsanayaan meesha ugu dambeyso. Marka ay ogaadaan macluumaad kadib waxay jecel yihiin inay iga weydiiyaan. Marka muuqaalkoo dhammaanin in aan uga jawaabo, si aan jawaab u siiyo muuqaalka inta oo maraayo ama kale dhulkaas meesha oo maraa inaan jawaab ka siiyo. Marka asxaabta soo dhawaada, meel walba aad joogtihiin, hal share gareeyo, saaxiibaa nagu xiran, dadaa nagu xiran. Insha Allah dhulka Xanfarow waaye, dhul maasha Allah oo muuqaal arkosiin, wadadiis ujeediin oo nadiif eh waaye. Wax ka qarsan oo hadda u ceeb leeyahay malahan. Marka waxaa waa daraad noo soo bandhiga, waa la qaata, alxamdulilah. Haddana kuwa waxaa rabaa in laga faa'iideysto, ay asxaabta kale ka faa'iideystaan, ay qaataan. Ceeb ma lahan, dhulka waa dhul nadiifa oo maasha Allah oo nadiifa. Hadda guryahan oo kale dhismaha ka socda, isagana waa la taagoyaa. Deegaanka iska soo dhismo mujeedo dhismaha ka socda, koordal waxaa la dhahaa la xirooyaa, biyaan dariishaha oo shubkaa la xirooyaa. Marka waa dhul nadiifa isagana maasha Allah oo kaala argay waay. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay asxaabta igu xiran dal iyo dibad inta joogtaba, insha Allah waxay noo balanaa wixii kaloo macluumaad ah oo muuqaalkan ku daawatiin oo asxaabta kale ay la daabtaan. Waxaan leeyahay lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, macluumaadka kale u baahatid diyaaraan ku ahay, waan kusoo dhaweynaa insha Allah. Waxaa inoo balanaa muuqaalada kala xigo iyo haddii aa isoo wacdid. Hadda meesha waa meesha niishahan ku dhahay ilaa 100 boos ilaa 50 boos oo guryaha laga dhisi rabaa, ilaa suuqyaha laga dhisi rabaa. Meesha nidhahay waa meesha hadda wadada gaariga maraayo. Insha Allah waxa waaye hadda lacag ma jirto, laakiin mar dhow insha Allah markay isfurfurto, ay bahasha iskeento, wax dhan iskeenaan, markaas aa la rajeynaa insha Allah in markaas la dhiso. Waana mar dhow, maba dheera, waa sanadka dhammaadkiis. Waana dhul nadiifa oo macquul ah oo kaale arag waay. Marka waa dhul macquul oo nadiif ah, maasha Allah oo kaale. Waxaan leeyahay asxaabteeda waa mahadsantihiin. Insha Allah haddana waxaan sii soconaa magaalada rabnaa, ilaa magaalada iyo dhulka ilaa magaalada 4 kilomitir ay noo jirtaa. Waana dhul dhow oo maasha Allah oo kaale arga. Idinka haddaa arkaysiin kaamirada ku jeediin, wax oo hadda nii qarsan oo nii dheereynaya ma jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, muuqaalka la sii share gareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo. Sidaas iyo nabad gelyo asxaabteeda qaaliga ah.